Gabdhahan madaxa wada qaawan ee ninkii xoolo dhaqatada ahaa feelka u galay, su'aalo la yaab leh ayaa la weydiiyey. Beerka ayaa ka qoslaysaa beerka. Bal ila daawo waxa soo socda. Halkan waa Sweden, waa muuqaal cusub, waa ninkii xoolo dhaqatada ahaa ee feelka gabdhaha ay u galeen. Dhammaantiin oo muuqaalka like-ta saara, dhag dhag dhag. Like-ta lacag ma aha, xaasidow xoogga beel. Kulanti waxaana wanaagsan akeerta hawadaan ku saaxiibnay idilkiinba meel walba aad joogtaan, waqtigaa idiin wacnaado. Muuqaalkan soo socda ila daawo. Waa shan gabdhood, dhowr kun oo qofood ayaa oo gabdhood ayaa ninkan uu sheegay in fariime ay usoo direen. Sheekada aniga waa ku wareersanahay, adiga maxay kula tahay? Aniga waa ku waashay. Goormay gabdhaha sidan ay u naqdeen, ay u ogolaadeen in nin ay feel u galaan gabdhaha Soomaaliyeed? Ma qurbaha oo keliya ma stress baa jira, mise kuwii gudaha Soomaaliya joogay waxay naqdeen sidan oo kale, oo waxay naqdeen feel in ay u galaan hal nin? Shan gabdhood hal guri ayay degan yihiin, waxay sugayaana lagu leeyahay ninkan xoola dhaqatada in shantaas hal uu kala soo baxo. Way wada cunayaan, way wada jiifanayaan, way wada labisanayaan, madaxay wada qaawan yihiin, midaa naaskeeda la arkaa. Waa sheekaan la yaabay. Bal ila daawo sheekooyinkan. Adiga maxay kula tahay? Waxaan maruwaayada masaxa ma wax dhici karaa oo gabdhiyaa raqiis naqday? Aniga ma u malaynaya gabdhaha inay raqiis naqdeen, oo waana layska yeelayninba, waana layska yeelaynin oo gabdhaha ma yeelayaan inaad gabar kala fiirisid. Allow yaan qoorta lala jibin. Bal ila daawo waxa soo socda.
Hi, ii waran?
Fiican.
Barasho wanaagsan walaal macaan, Shakaroona lidhahaa. Sidee tahay xaaladaada? Waaw, qorax waa qorxaysanaysaa.
Soo maaha, jawi macaan.
Ujeeda, ujeeda, maasha Allah, loo baahan yahay. Okay Asiya, meeshaan waxaan ku waday su'aalo yar inaan ku weydiiye aan rabay. Waxaan rajeynayaa inaa jawaabtooda aan kaa helo. So waa bilaabeynaa. Waxaa rabay inaan ku weydiiye, maxaa ka heshaa, maxaa jeceshaha, Asiya?
Wallahi waxaa jira waxyaabo badan aan jecelahay.
Okay.
Ka mid ah Sida DJ-nimada.
Maxaa ka mid ah? Aan wada ogaan anaga dhan.
Sida DJ-nimada.
Okay, DJ, DJ aad tahay.
DJ.
Cool. Okay, maxaa kale?
Waxaa kaloo ka mid ah waxaan jecelahay xayawaanada.
Xayawaanadana ka hesha. Okay, nice. Wallahi waa wax loo baahan yahay. Su-aasha kale qaba meesha inaan ku weydiiye aara maxaa waaye, maxaa ka shaqeysaa, Asiya?
Nurse baan ahay, kalkaaliso. Isbitaalkan ka shaqeeyaa.
Isbitaalka ka shaqeysaa. Cool wala. Okay, su-aasha ugu weyn meeshaan igu qoran intaan ku weydiiye aara maxay tahay, even haddii oo lagu dooran, yacni maxaa sameyn lahayd?
Wallahi horta walaalo, meesha calaf baa jira, ma ogtay? Haddii anigii isaga calafkaygu aanu ahayn inaanu wax isku darsano, banaanka ii joogaa kii calafkayga ahaa, so
Dhib ma lahana taagantahay, caadi hore usii soconaa.
Hore usii soconaa, calafkayga raadsanaa.
Waa loo baahan yahay. Okay, ma ii sheegi kartaa sababtaa ku doorata Cali?
Wallahi waxyaabo badan aan ku doorta Cali, laakiin waxaa ka mid ah waxaan ka helay dhaqankiisa, si u dhaqmo.
Sida uu dhaqmo.
Qof ahaantiisa. Waxay soo jiitoo kale inuu xayawaanada jecel yahay.
Okay, maadaama adina xayawaanada ka heshid.
Aniguna xayawaanada ka helo. So waxay noqotay inaanu markiiba dareen u igalo.
Wow, maasha Allah. Okay, marka rajadaada aad ay u weyn tahay sidaa filaayo.
Aad ay u weyn.
Saasaa kaa dareemaya. Okay, Asiyo, yes, aad ugu faraxsanahay inaan waxyar kula sheekaysto, ku barto. Waa isla joognaa kule, waa ku arki doonaa. Hay, khayr ku dhaafaya. Bye. Hi.
Nasteexo.
Shankaroon walaal, barasho wanaagsan. Sidoo kale, sidoo kale. Sidee tahay xaaladaada?
Waan fiicanahay.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo.
Walaa anigu sidoo kale.
Maasha Allah, waa fiican tahay xaaladaada?
Fiican.
Maasha Allah. Su-aalo inaan qabaa, Nasteexo, inaan ku weydiiyo walaal macaan oo inta aan ku haayay. So waxaa ka bilaabeynaa xiisahaaga. Iiga sheekay, maxaa xiisaysaa, Nasteexo? Nice, Nasteexo. Su-aal kala qabo meesha aan kugu hayaa. Su-aalahayga waa farbadihii, maanta ma dhamaanayaan. Okay, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, inaan ogaada, aad u xiiseynayaa, haddii even lagu dooran, maxaa waaye qorshahaaga? Maxaa sameynaya?
Wallaahi aniga kole waa isku kalsoonahay. Waxaan rajeynayaa inuu Cali i doorto because waa wiil aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Waan aaminayaa. So nasiibkayga qaba, hadduu i dooran waayana dhib ma lahan. Intuu calafkayga Calafkayga sugaya.
Calafkaaga sugaysaa. Okay, Nasteexo, waxaa meeshaan intii su-aasha ugu dambeysaa ku wadaa, su-aalaha kugu badinayay. Okay, sababta kaleeta Cali aa ku doorat maxaa waaye?
Oo asaga ugu fakartay yani inaa asaga dooratid?
Badan waa wiil oo Soomaali oo jecel. Aniga waxaan jeclahay meelaha qurxaha badan, wax badan aa iska saameynaynaa, asagana xoolo dhaqato weeye. So I think inuu ibaas waxa inuu ibaaseynaya waan jeclahay.
Ha, isku qalantiin, nacam.
Isku qalanaa.
Maadaama meeshaan degan yahay, quruxda badan leh.
Aha, meesha quruxda badan leh, aniga waa dooqayga meelaha. So rajeynayaa inuu anigana iga heli doono, insha Allah.
Insha Allah, sidaasaa dhehenaa. Aad ugu faraxsanaa su-aalaha maadaama iiga jawaabtay.
Sidoo kale.
Marka insha Allah isla joognaa, Nasteexo. Okay, hello, iska waran, sidee tahay? Barasho wanaagsan. Shakaroona lidhahaa, magacaa?
Shamso.
Okay, Shamso, barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanaa inaan kula kulmo maanta. Waxaan rabay inaan su-aalo yar ku weydiiyo, isbarano, wax yar iiga sheekaysid noloshaada. Waxaan rabay inaan ka bilaabo, maxaa xiiseysaa? Xiisahaaga maxaa waaye?
Inaa heesaha jeclaa ina dhegeysto.
Okay, nice, nice. Maxuma ayadana waa loo baahan yahay, heesaha ma laga maarmo. Okay, maxaa ka shaqeysaa, Shamso?
Diyaaradaha ka shaqeeya.
Diyaaradaha ka shaqeysaa. Okay, maxumo. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu weyn maanta ee tahay oo intuu imaado hadda, yani plankaaga maxaa waaye? Maxaa rajeynaysaa? Yani waxaas leedahay ma haysataa? Waxaa ka wadaa.
Ma haysto, laakiin waa rajeynaa inaa helo.
Plan kale, yani waxaan ka wadaa plan kale markaa ku dhahayo, waxaa ka wadaa yani haddaa even lagu dooran oo kale, yani maxaa oo hubbigaaga yahay? Maxaa ku fakaraysaa inaad samaysataa dhow haddii oo lagu dooran? Maxaa samaynaysaa?
Wallaahi jidkayga lee raacan lahay.
Jidkaaga raaca lahayd. Okay, maxuma iyadana. Okay, waxaa rab mid kale inaan ku weydiiyo, maxaa ku doorta Cali? Ma ii sheegi kartaa taas haddii caadata?
Gabdhahan madaxa wada qaawan ee ninkii xoolo dhaqatada ahaa feelka u galay, su'aalo la yaab leh ayaa la weydiiyey. Beerka ayaa ka qoslaysaa beerka. Bal ila daawo waxa soo socda. Halkan waa Sweden, waa muuqaal cusub, waa ninkii xoolo dhaqatada ahaa ee feelka gabdhaha ay u galeen. Dhammaantiin oo muuqaalka like-ta saara, dhag dhag dhag. Like-ta lacag ma aha, xaasidow xoogga beel. Kulanti waxaana wanaagsan akeerta hawadaan ku saaxiibnay idilkiinba meel walba aad joogtaan, waqtigaa idiin wacnaado. Muuqaalkan soo socda ila daawo. Waa shan gabdhood, dhowr kun oo qofood ayaa oo gabdhood ayaa ninkan uu sheegay in fariime ay usoo direen. Sheekada aniga waa ku wareersanahay, adiga maxay kula tahay? Aniga waa ku waashay. Goormay gabdhaha sidan ay u naqdeen, ay u ogolaadeen in nin ay feel u galaan gabdhaha Soomaaliyeed? Ma qurbaha oo keliya? Ma stress baa jira? Mise kuwii gudaha Soomaaliya joogay waxay naqdeen sidan oo kale, oo waxay naqdeen feel in ay u galaan hal nin? Shan gabdhood hal guri ayay degan yihiin. Waxay sugayaana lagu leeyahay ninkan xoola dhaqatada in shantaas hal uu kala soo baxo. Way wada cunayaan, way wada jiifanayaan, way wada labisanayaan, madaxay wada qaawan yihiin, midaa naaskeeda la arkaa. Waa sheekaan la yaabay. Bal ila daawo sheekooyinkan. Adiga maxay kula tahay? Waxaan maruwaayada masaxa ma wax dhici karaa oo gabdhiyaa raqiis naqday? Aniga ma u malaynaya gabdhaha inay raqiis naqdeen, oo waana layska yeelayninba, waana layska yeelaynin oo gabdhaha ma yeelayaan inaad gabar kala fiirisid. Allow yaan qoorta lala jibin. Bal ila daawo waxa soo socda.
Hi, ii waran? Barasho wanaagsan walaal macaan. Shakaroona lidhahaa. Sidee tahay xaaladaada? Waaw, qorax waa qorxaysanaysaa.
Soo maaha, jawi macaan.
Ujeeda, ujeeda, maasha Allah, loo baahan yahay. Okay, Asiya, meeshaan waxaa ku waday su-aalo yar inaan ku weydiiye aan rabay. Waxaan rajeynayaa inaa jawaabtooda aan kaa helo. So waa bilaabeynaa. Waxaa rabay inaan ku weydiiye, maxaa ka heshaa, maxaa jeceshaha, Asiya?
Walaa waxaa jira waxyaabo badan oo jecelahay.
Okay.